Beri baryaha ka mid ah ayuu Bukhaari safar dheer galay. Waxa uu raacay doon, wax sahay ahna waxa uu sitay 1000 diinaar. Rakaabkii doontaa saarnaa nin ka mid ah oo ay is ag fadhiyeen ayay waddada ku sii sheekaysteen. Kolkaas ayuu ninkii ogaaday sahaydan uu sheekha sito. Damac ayaa galay, waxa uuna qorsheeyey sidii uu uga qabsan lahaa. Damaacigii si uu fuliyo qorshihiisii ayuu falowgeed qabtay. Sidii wax seexday intuu iska dhigay ayuu goor dambe soo kacay isaga oo qaylinaya. Kolkii la weydiiyey waxa qaylada ka keenay markii la weydiiyey, waxa uu ku jawaabay: 1000 diinaar ayaa doonta lagaga dhex xaday. Nimankii doonta watay ayaa bilaabay inay qof qof dadkii baaraan. Imaam Bukhaari waxa uu fahmay qorshaha ninkani uu wataa inuu yahay sidii uu ku heli lahaa kunkan diinaar ee jeebkiisa ku jira. Sidaa darteed waxa uu naftiisii ku qanciyey in 1000 diinaar lagu tuhmo iyo inuu kunka waayaba inay u khayr badan tahay inuu kunkaba waayaa. Markaas ayuu go'aan ku gaaray in kunkii diinaar si hoose ugu dhex tuuro badda iyadoo aan cidi arkayn. Nimankii dadkii way baareen, hase yeeshee qofna waxba kama ay helin. Markii doontii laga degay ayuu damaacigii sheekhii weydiiyey kunkii diinaar halkii uu ku dambeeyey. Imaam Bukhaari waxa uu sheegay inuu ku fahmay qorshihiisii liitay oo uu kunkii diinaarba biyaha raaciyey si aanu adduunyo ugu dhaleecoobin.